أشكر الله على نعمه التي لا تعد ولا تحصى.
Dugsiga Imaaraadka oo ka mid a dugsiyada ugu waaweyn ee ku yaala xaafadda New Hargeysa ayaa xaflad maamuusida u qabtay ardayda dhigata dugsigaasi. Xafladdaasi oo lagu maamuusayay ardayda kaalmaha sare gashay sanad dugsiyeedkii hore. Munaasabadda xafladani oo ka dhacday hotelka ah ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka iyo macallimiinta kala duwan ee dugsigani, mas-uuliyiin ka socday hay-adaha waxbarashada, jaamacadaha dalka, wasaaradda waxbarashada iyo martisharaf kale oo kala duwan. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiga Imaaraadka, Maxamed Iimaan Maxamed, kana warbixiyey qaybaha dugsigani iyo maraaxiishii uu soo maray.
Qaybta ilaa fasalka sideedaad, shahaadada sideedaadka, waxaa ka baxay 12 dufcadood ilaa markii la aasaasay. 12-kaa dufcadood oo 1000 iyo waxoogaa arday ah, 1000 waxbaa dheer, ilaa 1010 arday. Qaybta secondary-ga yacni waxaa ka baxay saddex dufcadood, saddexdaa dufcadood oo ilaa 152 arday ay maaragtay iyadana ka baxeen. Waa goob waxbarasho, yacni waxyaalaha uu awoodda saaro waxaa ka mid ah yacni in la helo yacni tarbiyo iyo tacliim wada socda. Si taa loo helo, yacni dugsigu waxa uu maaragtay doortaa yacni maaragtay macallin maaragtay mu'ahala oo waxa uu gudbinayay yacni runtii maaragtay aqoonteedii leh. Yacni dugsigu wuxuu maaragtay ku dadaalaa inuu maaragtay mutaabaceeyo oo uu dabagal ku sameeyo yacni waxbarashada ardaydiisa. Yacni muddadaa uu maaragtay dugsigu socday, yacni waxa weeye waxyaaluhu ku guulaystay waxaa ka mid a, Ilaahay mahadii, inuu soo saaray kamiya haa'ila, yacni cadad fara badan oo maaragtay waxbartay oo waxbarashadoodii ilaa heer jaamacadeed yacni sii waday, qaarkoodna ay dhammaysteen, yacni qaarkood ay waxbarashadii majaalada kala duwan ay maaragtay ku jiraan, qaarkood ay maaragtay minax diraasiya yacni ugu baxeen maaragtay dalal fara badan oo adduunka ah. Yacni waxa weeye waxyaaluhu dugsigu u qabsoomay waxaa ka mid ah yacni waxa weeye inuu kaalmaha hore yacni maaragtay aada uga muuqdo yacni imtixaanaadka shahaadiga ah ee maaragtay dalladda Geeska Afrika. Yacni dugsiga waxyaalaha u qabsoomay waxaa ka mid ah inuu waxa weeye ilaa xad ama in badan inuu haqabtiro yacni baahidii waxbarasho ee bulshada maaragtay xaafadda uu maaragtay dugsigu ku yaallo. Yacni runtii yacni hadafkayaga iyo maaragtay waxaynu u soconnaana waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala raaligelintiisa iyo inaan muhiimadda aan ummadda u hayno yacni u gudanno maaragtay sida ugu fiican, inaannu maaragtay soo saarno arday waxbarashadoodu isu dheeli tiran tahay oo waxa weeye xaggii diiniyan iyo maaragtay maadiyanba maaragtay ka dhisan oo labadaba maaragtay qeyrkood wax kula qaybsanaya oo aan midnaba lagu harowsanahayn, in maaragtay aanu ugu adeegno yacni bulshada yacni maaragtay sida ugu fiican.
Geesta kalena qaar ka mida mas-uuliyiintii ka soo qayb galay xafladdani ayaa dugsiga iyo ardaydaba halkaasi hadalla hambalyaa kala wadaagay.
Hambalya ayaynu leenahay ardayda aynu xafladooda joogno ee dugsiga dhexe dhammaystay iyo ardayda dugsiga sare dhammaystayba, hambalya ayaynu leenahay.
Maamulaha Maxamed Iimaan iyo tiimkiisa, runtii waxaan u aragnaa iskuulka Imaaraadku inuu yahay mid ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Geeska Afrika oo dhan, wax ka taray waxna ka beddelay. Anigu iminka ardaydaydu way dhigataa, carruurtayda qaar ka mida baa dhigtaa.
Aad iyo aad waxaan u hambalyaynayaa ardayda maanta halkan xafladdoodu ka dhacayso iyo maamulkooda iyo macallimiintooda.
Ardayda ee dugsiga sare dhammaysatay iyo dugsiga hoose dhexaba, galaasyada afraad iyo galaasyada siddeedaad, waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo.
Gebagabadii munaasabadani ardayda dugsiga Imaaraadka ayaa halkaasi abaalmarinno kala duwan lagu guddoonsiiyey, halka ardayda dugsiga dhigataana ay macallimiintooda iyo maamulka dugsiga ay abaalmarinno guddoonsiiyeen. Cali Fahad, wararka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.